Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaadba, insha Allahu tacaala. Hadduu Alla karaal noqdo, maanta waxaa noo wadaa alaab yar oo kala xiran, alaab yar oo VIP aan wadaa maanta, insha Allahu tacaala, oo adii aan chemical aanan ahayn oo dabiici ah, insha Allah, sida kilkilaha madow, xusullada, faraha madmadoobaadka, meelahaas galgalo baan wadaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada baan idin leeyahay asxaabteed, meel walba adduunka joogtaan. Allah idinku barakeeya, Allah idinku xifdiya idin leeyahay. Ducadiina anigana Allah ha ii aqbalo, teydana Allah idiin aqbalo, insha Allahu tacaala. Nin walba markuu hadduu caafimaad qabo, wax oga muhiimsan ma lahan. Qofka caafimaadka qaba Allah u ziyaadiyo, kaan xanuunsanna Allah caafiya baan leeyahay, insha Allahu tacaala. Dhiirigelintiina iyo mahadcelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa, maasha Allahu tabaaraka Allah. Isaad iigu soo duceynaysiin, isaad iigu dhiirigelinaysiin markaan aniga ama aan video idiin soo duubo ama aan idiin soo idinla share gareeyo, maasha Allah. Allah idin barakeeya idin leeyahay. Waxaan wadaa maanta, insha Allah, halkaas waxaa noogu jiro liimo orange aan soo jarjaray, waa ujeediin, waa liimo orange aan cabno oon soo jarjaray iyo liimo dhanaan oo yar yar aan usoo jarjaray baa halkaa noogu jiro. Marii baan kasoo saaray, waan soo jarjaray. Waa xabad liimo dhanaan iyo xabad liimo orange ah baan halkaas ku haystaa. Halkaas waxaan ku haystaa malab. Halkaas waxaan ku haystaa garsaliinka Etoobiya. Halkaas waxaan ku haystaa saliid zaytuuniga organicta originalka ah iyo shumburaan halkaa ku haystaa. Shumburo kulley nin walba waa yaqaanaa baan u malaynayaa. Marka waxaan ka isticmaalayaa shumburaha. Haddaad calashaan malabka energy ku qabtay, hore idinkugu sheegay, ani malabka energy baan ku qabaa baan idin dhahay. Gabar kalean u sameynayaa oon walaalo aan nahay baan u sameynayaa. Jirkoo dhan bay marsanaysaa, laakiin muhiimadda aan u sameynayo waa kilkilaha iyo xusullada, meelaha madmadow bay goynaysaa, insha Allahu tacaala. Saad u isticmaalaysiin waan idiin sheegi doonaa. Hadda waxaan isku shiidayaa liintaas, labadaas liin baan isku shiidayaa, biyana kuma daraayo biidni Illaahi kariim. Saasaad iila soconaysiin. Marka wax kastoo koley aan ku daraayo waa idin tusaaya biidni Illah. Okay, hadda mashiinkii baan kusoo shuba, ujeediin, waa ku shiidaa, wax biyo kuma daraaya baan idin dhahay, insha Allah. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin, waan kasoo miir dheecankaas un baan ka rabay. Marka hadda waxaan ku shubanayaa qaadadaas oo shumburo ah, bismillaah, iyo hal qaado oo malab ah baan kusoo darayaa. Saasaad iila soconaysiin. Malabkan ku dara waa malab saafi oo la hubo. Malab oo malab ma tahay ma ahan, xataa wuxuu wataa xoogaa xanja xanja ah, kama reebin. Markaad isku rigaysu kaa go-ayaa, wax dhiba ma lahan. Intaas markaan ku daro, hore idinkugu sheegay, haddaad bismillaah, wax yar iyadana aan badnay, hal qaadoo kale saliid zaytuuniga, hal qaadoo kale garsiliinkaas. Waxaan idin dhahay garsiliinkan isticmaala. Garsiliinkan keligiis haddaad isticmaashid xataa, maasha Allah. Intaasaa markaan isku qasaya. Haddaad malabka energy ku qabtid baan idin dhahay, hore idinkugu sheegay, aad energy ku qabtid, yaanyo ku darso meesha malabka. Yaanyada caadiga aan wax ku karsano shiid ku dhex darso. Marka jirka dhan xataa waa marsan kartaa. Ani malabka energy aan ku qabaa baan idin dhahay, waa idiin sheegay, laakiin qofka energy aan ku qabin wax dhiba ah malahan, maasha Allah. Korkuu nuuriyaa. Timir waa ku darsan kartaa meeshiisa. Marka inuu culeys noqdaa la rabaa, laakiin waa isku burburinayaa. Haddii aan u baahno, in yaroo shumburaan ku daraa. Huruud waa ku darsan kartaa meesha shumburaa, cusbur waa ku darsan kartaa, qasil waa ku darsan kartaa, adi waxaa jecesha. Laakiin aniga kolley dooqayga iyo walaashay waxaan la jeclaaday inaan saan oogu sameeyo. Saas iila socda, waa isku soo qasaa. Okay, asxaabtayda, waa kaasaa. Gadaashiina waxaan ku daray juuska xoogaha badnaa, waa ujeediin. Marka wax shumburaha waa buroo kale, wuu fariisanayaa. Ani intaas unbaa hadda aan ka rabaa. Marka hore markaan qasaya adeeg zaa'id kamaana rabin. Hadda culeys zaa'idna ma aha, khafiif biyo ahna ma ahan, waa iska dhexdhexaad. Cabaar markuu joogo wuu adkaanaya. Musqusha le u galay aan ku dirac yaroo oo dhammaada u gashane, muluq ah korkaa kusoo siina wejigaaga ilaa dabii dacal. Marka kilkilahan sida loo marinayo baa idiin sheegaya. Okay, asxaabteyda, brushkaas waa kan ilkahasaad ujeediin. Kilkisha waad marine, waa ku rugay, waa ku rugaysaa calashaan.
Buraashkan buraashyo adag iyo buraashyo jilcan baa jira. Kan hadda waa soft, maraad suuf baad moodaa. Waa ku ruge, waa ku ruge, waa ku ruge, waa ku ruge. Markaa ku marisid cabaar baa ku hayna, waa ku ruge, ku ruge. Kaas markuu kaa inuu dhamaado aad moodid, haddana waa ku celina, waa ku rugaysaa. Jawaabta idinkaa isiin doono insha Allahu tacaala. Waxa meeshaas aan kusoo darin waa ujeedin, wax chemical oo laisku qiyaanaya kumaan soo darin, herbal waaye. Shumburaha waa taqaaniin, malabka waa taqaaniin. Garsaliinkaas aan isticmaalo waa Ethiopian, horaa idinkuugu sheegay. Garsaliinkan ma rumaysanaysin hadda daa ani wejigaa marsadaa, imagine wejigaa marsadaa. Cambihii aan hore aan usoo geliyo wejigii la marsanayo waan ku daray, wax dhib uu keenayo malaha. Garsaliinka waa original Ethiopia, alaabteed original waxay u tahay warshadaha inta badan gudahooday ku taallaa, iyagaa samaysta alaabtooda. Marka saasaad iila soconaysin. Wixii kaloon ku daray saliid zaytuuni waaye. Saasaa iila soconaysin insha Allahu tacaala. Idinkaa soo baroobeynaa, jawaabtana idinkaa la idinka sugayaa insha Allahu tacaala. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar koobaad. Welcome baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Lasii share gareeyay asxaabtaada ooga faa'iiday waxaad adna ka faa'iidid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.